Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada nagu xiran, waxaa waaye haddii liswaayo bini aadan iswaaya le armile kala geey. Marka maanta waxaan joognaa dhul ku yaalo Xaawo Cabdi agteed markii lasoo dhaafo, goofka Shaam Xaaji markii lasoo dhaafo agtiisa waaye. Waana dhul magaalada u muuqdo, waa xoogoo geedaa arkaysiin, laakiin xaafadaha naga dambeeyaan. Marka waxaan joognaa booska afar boos oo yihiin birimo, sugunto, teerso waay, iyo hal birimo oo kasoo horjeedo. Saddexda boos waa isku xiran yihiin: birimo, sugunto, teerso waay. Birimaa kasoo horjeedo oo saas isku soo fiirinayaan. Maanta maxaan ii wadnaa? Marka dhulkan waxaa la gadayay 3000 aa la gadayay waqtigii hore, maadaama hadda aysan lacag jirin. Dhul mustaqbal fiican ayaa weli dhow oo dhinaca Xaawo Cabdi jiro. Waxaa lagu rabaa qiimihiisa 1500 aa lagu rabaa. 3000 aa la gadaayay, 1500 aa lagu rabaa. Wallaahi dhul aad iyo aad u dhow waay. Dhulkaa xiligii oo lacagta socota 3000 ilaa 3500 aa gaday, haddana waxaa waaye 1500 aa la gadooyaa. Waan dhul aad u dhow. Waan ii soo dhaweehaynaa. Waa laga yaabaa 1500 naftirkeeda inay igu dheeraato, laakiin waan ii soo dhaweehaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaa ila joogo Injineer Sokorow. Marka injineerka isaga dhulkaas aad u kala yaqaano, waa joogi jira waagii hore Xaawo Cabdi meesha degneed, waaba imaa jiraba. Injineer, soo dhawow, ugu dambeynta soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal dibad wuxuu joogaa salaamiyiin 114-ta. Ninkii xanuunsan Ilaah caafiya, ninkii caafimaad qaban Ilaah u siyaadiyo, ninkii owlaad la'aan Ilaah owlaad siiyo, ninkii owlaad la'aan Ilaah owlaad baar aaga dhigo. Alxamdulilah, waxaan joognaa dhul oo jeebka gacanta geli eh oo waagii hore 3000 la gadayo.
Aad iyo aad.
Dhulkan wuxuu ku yaalaa Xaawo Cabdiaa soo maraysaa. Xaawo Cabdi markaa soo dhaaftay, Sheekh Axmed Xaaji, ninkii nin aan kasaynin ma laha oo ceelasha degan.
2 kilomitir oo jira.
Mase Afgooye deganbo. Sheekh Axmed Xaaji goofkiisa goof ku dhigan waay. Dhulkan waagii hore 3000 aa la gadaay, haddana 1500 aa la gadoha. Ninkii Ilaahay jeebkiisa wax soo geliyo.
2 kilomitir oo jirta hadda, ma dheer.
2 kilomitir u jirtaa. Marka dhulkan aad uu rakiis u yahay.
Dhulkana dhulkan waay.
Aan hadda aan taagannahay. Marka asxaabta, waxaan rabnaa inaad nala socotiin oo dhulka muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, share iyo like noo saara. Marka dhulkan ninkii Ilaahay calafkiisa ka dhigo aa qaadanaya, hadduu Ilaahay raali ka dhigo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Injineer Sokorow. Asxaabta, dhulka waa kanaa. Horta dhulka dhulkan waaye, dhul nadiif waaye. Afgooye xitaa intay naga jirta waa dhul dalcade waaye. Xitaa maahan dhul oo muku dhahay god waadaa muku dhahay, dalcad waay dhulkan, carab buuxisdaa makaaro. Afgooyda inta naga jirto, inta Lafoolaa naga jirto, Xaawo Cabdiyaa naga jiraan, ceelasha biyaha dhinacan kale naga jiro. Lafool waa noo muuqataaba. Afgooyna dhinacaas waaye. Dhulkana dhulkan waaye. Waa saddex boos, cabirkooda yahay 20. Halkii boos cabirkiisa waa 20 15 waaye. Cabirka booska 20 15 waaye. Saa u fahmuysin waayaa. Marka soo dhowaada insha Allah. Waxaan rajaynaynaa saaxiibayaal, ani injineerku waa isla soconnaa, inaa idinkana ka faa'iidiin oo wixii haddii aa jaanis aa heshiin. Dhulkan dhul aad iyo aad u fiican waaye. Marka waxaan rajaynaya inaa ka faa'iidaysatiin, sababtoo ah waa dhul 100% fiican oon isku hubno waay. Annaga waxaan isku hubin, dadka qaarkood waxay noo maleeyaan wax feeg inaan soo gelino. Sukaruhu waa fahantaa filaa.
Dhulkan wuxuu ku fiican yahay biyaha hadda waa ku jiraan.
Aad iyo aad.
Biyaha goofkan ugu dhigan mujeedaa, waa kaas meesha lo'da ay daaqayso. Biyaha meesha kasoo qaadanaya caadi, biyaha waa isticmaali kartaa. Korontada yacnaha xoog maaha, koronto solar la isticmaalaaba.
Aad iyo
Laakiin biyaba haddii haystid, digaagaada iyo waxaada isticmaali kartaa. Marba sember waxaa ku xukumo biyaha ku xukumo. Marka asxaabta waa salaamantiin. 114-ta nala socda, share iyo like noo saara, madaxa noo saarantiin. Soo dhawaada.
Ugu dambeyntii waxaan leenahay wixii kaloo macluumaad u baahatiin, lambarka meeshu saaran yahay. Kuley waa dareemi karaa qofka markii wax loo soo bandhigo wuxuu u baahan yahay wixii in wax laga dhimo ama wixii inuu dhooniyo saan waaye, laakiin sheygaad wax lagu gadaa lafihiisa waaye. Laakiin waxaan rajeyn doonaa inaan isfahanno inta qof oo na daawanayso insha Allah. Muuqaalkana sii share gareeya, asxaabta kalena gaarsiiya. Nabadgelya saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada nagu xiran, waxaa waaye haddii liswaayo bini aadan iswaaya le armile kala geey. Marka maanta waxaan joognaa dhul ku yaalo Xaawo Cabdi agteed markii lasoo dhaafo, goofka Shaam Xaaji markii lasoo dhaafo agtiisa waaye. Waana dhul magaalada u muuqdo, waa xoogoo geedaa arkaysiin, laakiin xaafadaha naga dambeeyaan. Marka waxaan joognaa booska afar boos oo yihiin birimo, sugunto, teerso waay, iyo hal birimo oo kasoo horjeedo. Saddexda boos waa isku xiran yihiin: birimo, sugunto, teerso waay. Birimaa kasoo horjeedo oo saas isku soo fiirinayaan. Maanta maxaan ii wadnaa? Marka dhulkan waxaa la gadayay 3000 aa la gadayay waqtigii hore, Aa la gadaya waqtigii hore, maadaama hadda aysan lacag jirin. Dhul mustaqbal fiican ayaa weli dhow oo dhinaca Xaawo Cabdi jiro. Waxaa lagu rabaa qiimihiisa 1500 aa lagu rabaa. 3000 aa la gadaayay, 1500 aa lagu rabaa. Wallaahi dhul aad iyo aad u dhow waay. Dhulkaa xiligii oo lacagta socota 3000 ilaa 3500 aa gaday, haddana waxaa waaye 1500 aa la gadooyaa. Waan dhul aad u dhow. Waan ii soo dhaweehaynaa. Waa laga yaabaa 1500 naftirkeeda inay igu dheeraato, laakiin waan ii soo dhaweehaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa ila joogo Injineer Sokorow. Marka injineerka isaga dhulkaas aad u kala yaqaano, waa joogi jira waagii hore Xaawo Cabdi meesha degneed, waaba imaa jiraba. Injineer, soo dhawow, ugu dambeynta soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibad wixii joogaa salaamiyiin 114-ta. Ninkii xanuunsan Ilaahay caafiya, ninkii caafimaad qaban Ilaahay u siyaadiyo, ninkii owlaad la'aan Ilaahay owlaad siiyo, ninkii owlaad la'aan Ilaahay owlaad baar aaga dhigo. Alxamdulilah, waxaan joognaa dhul oo jeebka gacanta geli eh oo waagii hore 3000 la gadaayo.
Aad iyo aad.
Dhulkan wuxuu ku yaalaa Xaawo Cabdiaa soo maraysaa. Xaawo Cabdi markaa soo dhaaftay, Sheekh Axmed Xaaji, ninkii nin aan kasaynin ma laha oo ceelasha degan.
2 kilomitir oo jira.
Mase Afgooye deganbo. Sheekh Axmed Xaaji goofkiisa goof ku dhigan waay. Dhulkan waagii hore 3000 aa la gadaay, haddana 1500 aa la gadoha.
Gadoha.
Ninkii Ilaahay jeebkiisa wax soo geliyo.
2 kilomitir oo jirta hadda, ma dheer.
2 kilomitir u jirtaa. Marka dhulkan aad uu rakiis u yahay.
Dhulkana dhulkan waay.
Aan hadda aan taagannahay. Marka asxaabta waxaan rabnaa inaad nala socotiin oo dhulka muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, share iyo like noo saara. Marka dhulkan ninkii Ilaahay calafkiisa ka dhigo aa qaadanaya, hadduu Ilaahay raali ka dhigo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Injineer Sokorow. Asxaabta, dhulka waa kanaa. Horta dhulka dhulkan waaye, dhul nadiif waaye. Afgooye xitaa intaa naga jirta waa dhul dalcade waaye. Xitaa maahan dhul oo muku dhahay god waadaa muku dhahay, dalcad waay dhulkan, carab buuxisdaa makaaro. Afgooyda inta naga jirto, inta Lafoolaa naga jirto, Xaawo Cabdiyaa naga jiraan, ceelasha biyaha dhinacan kale naga jiro. Lafool waa noo muuqataaba. Afgooyna dhinacaas waaye. Dhulkana dhulkan waaye. Waa saddex boos, cabirkooda yahay 20. Halkii boos cabirkiisa waa 20 15 waaye. Cabirka booska 20 15 waaye. Saa u fahmuusin waayaa. Marka soo dhowaada insha Allah. Waxaan rajaynaynaa saaxiibayaal, ani injineerku waa isla soconnaa, inaa idinkana ka faa'iidiin oo wixii haddii aa jaanis aa heshiin. Dhulkan dhul aad iyo aad u fiican waaye. Marka waxaan rajaynaya inaa ka faa'iidaysatiin, sababtoo ah waa dhul 100% fiican oon isku hubno waay. Annaga waxaan isku hubin, dadka qaarkood waxay noo maleeyaan wax feeg inaan soo gelin sukaruhu. Waa fahantaa filaa.
Dhulkan wuxuu ku fiican yahay biyaha hadda waa ku jiraan.
Aad iyo aad.
Biyaha goofkan ugu dhigan mujeedaa, waa kaas meesha loda ay daaqayso. Biyaha meesha kasoo qaadanaya caadi, biyaha waa isticmaali kartaa. Korontada yacnaha xoog maaha, koronto solar la isticmaalaaba.
Aad iyo
Laakiin biyaba haddii haystid, digaagaada iyo waxaada isticmaali kartaa. Marba sember waxaa ku xukumo biyaha ku xukumo. Marka asxaabta waa salaamantiin. 114-ta nala socda, share iyo like noo saara, madaxa noo saarantiin. Soo dhawaada.
Ugu dambeyntii waxaan leenahay wixii kaloo macluumaad u baahatiin, lambarka meeshuu saaran yahay. Kuley waa dareemi karaa qofka markii wax loo soo bandhigo wuxuu u baahan yahay wixii in wax laga dhimo ama wixii inuu dhooniyo saan waaye, laakiin sheygaad wax lagu gadaa lafihiisa waaye. Laakiin waxaan rajeyn doonaa inaan isfahanno inta qof oo na daawanayso insha Allah. Muuqaalkana sii share gareeya, asxaabta kalena gaarsiiya. Nabadgelya saaxiib yaal.